Dood cilmiyada soconaysa muddo 2 cisha ayna iskugu yimaadeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dood cilmiyeedkani ayaana waxaa looga hadlayay xoojinta kartida iyo awoodda dowladnimada, Building Capacity State. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay dood cilmiyeedkani ayaana waxaa ka mid ah agaasimaha Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, agaasimaha Wasaaradda Beeraha, agaasimaha Wasaaradda Maaliyadda, agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntiina waxaa goobta ka hadlay Xasan Aadan Hoosow, taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha ahna agaasimaha guud ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka.
Waxaan u malaynayaa dhammaanteen waxaan ka wada tirsannahay laamaha kala duwan ee dowladda. Meeshaan kuma casuumin dad shacab ah, waxaan ku casuumnay, kumana sidoo kale casuumin siyaasiyiin. Waxaan ku casuumnay oo keliya dadka ka shaqeeya mashiinka dowladnimada oo statecraftiga dadka ka shaqeeya keliyaan ku casuumnay, oo waxaan rabnaa inaan si furan iskula hadalno oo aan ogaano maxaa fursado haysanaa, maxaa caqabadoo nagu wajahan iyo sideen u xallin karnaa. Maanta maalintii aan xurriyad qaadanay saakaan tiriyey, waan xisaabiyey, waxaa laga joogaa 63 sano, bil iyo 29 maalmood. Haddii intaasoo dhan aan qaadno, aan geyno waddamada kale, aan dhahno maxay ku qabsadeen 60kii markaan xurriyadda qaadanay, dalalkii nala mid ahaa maalintaas, waqti waa resource, annagoo dhan waa ognahay oo waxyaabaha aakhire la isweydiin doonuu ka mid yahay. Maxaan ku qabsanay haddaan fiirino natiijada noo soo baxaysa, annagoo dhan waa naqaanaa. Saacaddan hadda la joogo, markaan gudaha dalka joogno waan fahmi karnaa xaaladaheenu siday yihiin. Dadkeenna mararka qaarkood waxaana la dhahaa wuxuu ka mid yahay dalkeenna ama shacabkeena shacabka adduunka ugu farxadda badan. Marka annaga halkaan joogno xaalkeena waa caadi, laakiin markaan halbeegyada caalamiga isku fiirino, runtii waxaan arkaynaa meelo badan inaan kaga jirno kaalimaha ugu liita. Bal kaalimahaas ugu liita adduunka ee aan hadda ku jirno oo aad ogaan karto maalintaad baasaboor intaad qaadato, aad fiisa dalbato, sida lagula dhaqmaayo, oo maxay ahayd maalintaad baahiyaha asaasiga ah ee aad uga baahatid dalkeenna, oo haddaad u baahato dawo inay kugu qasbayso danta inaad meelo kale aado, haddaad u baahato waxbarasho tayo leh inaad aado meelo kale, oo dhammaanteennaba aan runtii qaarkeen ay dibadaha wax kusoo barteen, qaarkeen ay caafimaad dibadda u aadaan. Marka 63 sannadood, bil iyo 29 maalmood kadib, in halbeegyadii caalamka iyo adeegyadii gudahaba aan heerkaas ka joogno, runtii waxay u baahan tahay inaan isweydiino.
Dhankiisana waxaa hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoona ku dheeraaday ka hadalka doodani.
Kow, ani waxaan arkaa marka see looga bixi karaa inaan horta honesty ka noqono xaaladdeena horta, oona been isaga sheegin. Baarlamaanka sharciyada waa la keenaa, waa runtiis, qof fiirisa ma leh, waa iskaga taagnaa gacanta, anaa ka mid ah, ma fiirino waxa ku qoran. Balki asoo intaas la egaa la keenaa, yaa keeno? Hay-ado wasaaradaha ku daabanaa keena, waa iska ansixinaa, sababtoo ah baahi maba nooga dhex jirtaba. Bini aadankan wuxuusan baahi ka keenin asaga waa meesha Fukuyama uu leeyahay dadku waa inay ayaga baahida ka timaado, baahida ayaga inay ka timaado waayo. Annaga baahi uma ma qofaa waa baahantaa dhihi kartaa adiga, qof bini aadan ma dhihi kartaa waraa anaa ku og waa baahan tahay? Ilmahaagaa dhihi kartaa, ilmaha markay yaryihiin waxaa la dhahaa waraa waa baahan tahay, canuga cuntiisi. Laakiin qof weynoo nool adiga waa baahan tahay ma dhihi kartaa baahi asaga u dareemin? Annaga weli marka ma dareemin baahida dowladnimada aan u qabno. Markaan dareenno, fiiri xeerka baadiyaha marka la joogo, dadka baadiyaha waa authentic, realitygooda kama been sheegaan. Hadday isdilaanna xeeraa u yaallo, hadday xoolo kala dhacaanna xeeraa u yaallo, hadday kala guursanaanna xeeraa u yaallo. Xeerkuwaasna daacaday u yihiin, xeer beegtina waa u qabaan. Laakiin dadka inta magaalada yimid ahayd dowlad iyo modern state aan la falgelaynaa waa kuwaas kuwa saaqidiinta oo annaga aan kow ka nahay oona daacad u ahayn. Wixii u yaalla xeeraa la dhigaa daacad looma aha, ya wixii laisku heshiisku ahaa daacad looma aha. Aniga marka waa ku dheeraada haddaan ku noqdo examplekii guriga, haddaan ku noqdo, waxaan u baahannahay simply maluka leadership. Dalkan wuxuu u baahan yahay not individual ma leadership, waa entire elite-ka.
Dadka waa inay wacyigooda, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa yaa waay dadka isbedela waa nukhbada, waa eliitka. Eliitka dalkan waa inay fahmaan inaan horta kow la kala maarmi karin. Labo, gabalgabalada aan luuqyada ku haysanaa qofay keligiis gooni u anfaci inuusan jirin. Saddex, inaan intaan isku keensanno, isku qancinno, gurigaa markaan dhisno waana wada deeqaa, social contract yaana ku dhisaynaa oo heshiis ku nahay oo la wada ilaalinayo oo la wada dhowraayo. Taas markaan gaaro, war fiiri, dal ani Malaysia wax ku bartay, qaybteedii waxbarashada nolosha waxaa daris nalahaa Singapore. Lee Kuan nin lahaa joogay, dad Hindiya ka yimid iyo dad Maleeshi, Malay ah, Malay waa dowlad weyn oo Singapore markaas daris la ah, iyo dad India ka yimid iyo dad China ka yimid, saddex community oo intuu isku keenay ninkaas oo maanta state wuxuu ka dhisay adduunka ka mid a stateyada markii human capital yidhaahdo boorkan waxa ku dhegan number one uga jirta. Ninaa isku keenay. Ha, leadership matter, values matter, faham iyo humility. Annaga inaan dhulka inta isdhigno, laakiin meeshaan oo social media fiir maanta waxa ka socdo, qabiilada la iskugu faanayo, qabka yaalla, nacasnimada taalla, dadkaas maa dad dhow ah. Markaa fiiriso waxaa is leedahay xaggee joognaaba, waaba qaracmaysaa wallahi. Markaa fiiriso dhalinyarada yararka xataa oo is leedahay waxa ka dhacaya dagaalada hadda socda, markii la isku sida laiskugu faanayo qabiilka, waa mid reer Xamar oo iska dhig yahay maa qaar waxaa ka helay meel meeshaan la isku dhameeyo, yiri meesha la isku dilaa meeshaan miya, cidlada eber meesha la iskaga dhiga meeshaan miya u dhahay ya.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha loo qabatay dood cilmiyeedkani.
Ayaa muhiima. Marka shuruucda waddanka qaabka loo sameeyo, waxana waxa waaye waa habraac iyo hanaanka loo maro. Waxana waxa waaye shuruucda in la sameeyo ma loo baahan yahay? Haddii la sameeyana ujeedooyinkii iyo hadafkii loo sameeyey ma lagu gaaraya? Taasoo dhanna marka waxay haddana dib la xidhiidhaa yacni hay'adaha dowladda iyo institutionska dowladdu capacity loo baahnaa ma leeyihiin. Shuruucda waddanka hay'adaha wasaaradaha ay qusayso iyo wakaaladaha iyo waaxaha iyo baarlamaanka inta badan baa un habraacyadii ayaga ka yimaadaan. Processkii iyo procedurekii nidaamiyan caadiyan loogu talagalana waa maraan. Haddii ay tahay hay'ada dowladeed, mandate gaar ay leedahay, mandatekeeda gaarka processka la xiriira shuruucda waa la marsiiyaa, hay'adaha ay qusayso waa lagala tashtaa, golaha wasiirada waa la marsiiyaa, baarlamaanka waa la geeyaa, waa la approve gareeyaa. Laakiin kadib maxaa dhaca? Taasi marka waa procedural issue. Waxa aniga aan muhiimka u arkaa waxay tahay horta marka hore shuruucdaas in la sameeyo haddii loo baahan yahay, see lagu baahida ah shuruucda in loo baahan yahay in la sameeyo see loo qiimeeyaa? Inta badan experienceska dowladda ahayn annagu intaan ku dhex jirnaan leenahay waxay tahay inta badan waxaad moodaa shuruuc sameynteennu inaysan organic ahayn ama aysan gudaha dhexdeena ka iman, oo ama development partnerska ama hay'ado kale si un ama baahi gudaha ka dhalata. Waddadii loo marsiin lahaa inay marto in dadka lagala tashto, baahida ay waxaanay ku yimaadeen si saxa loo assess gareeyo.
Soo caafimaadee wixii maskaxda caafimaad gelin kara in la geliyo. Wax kastoo naga maqan maskax, haddii leaderka suu hadda Cabdiraxmaan sheegaya, haddii hadda qofka mas'uulka wax hoggaaminaya aamino awoodaha iska bixi oo Judicial Service Commissionka dhis oo hay'adaha loo baahan yahay samee oo isku tanaasul isku hayn loo baahan yahay baa maskaxda caafimaadka qabta qayb ka mid ah wey in la caafimaado. Marka waxa naga maqan oo qof kasta ku dhex maqan waxa weeye maskax caafimaad qabta inay xaliso. Su'aasha uuna weydiiyey guddoomiyaha Hoosow, niman baa ayagana banaanka joogo cabsi qaba oo la xiriirsan arrinta la xiriirsan, ha banaankay joogaan, macnaa cabsi way ka qabaan, waxna waa haystaan, dowladnimada intii burbursan way qaateen. Marka cabsidan see looga bi'in karaaye, maxaa loo reebaya, maxay qaadanayaan? Haddana waxay u baahan in inta la fadhiisto maskax caafimaad qabto wax la kala goosto. Markasta lugtii madaxa iskaga xiranaya, macnaha hal qof kale intuu soo istaag saanaa la yeelaya wax ku fulimayaan.
Dood cilmiyeedkani ayaana ah markii ugu horreysay ee la qabto loona qabtay agaasimayaasha ka kala socda wasaaradaha kala duwan ee dowladda.